Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu war ka soo saaray kadib kulamo ay maanta la yeesheen Komishinka Doorashooyinka Somaliland. Qoraalka ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu dhignaa: asxaabta qaranku waxay saaka kulan la yeesheen Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo nagu wargeliyay wakhtiga diiwaangelinta codbixiyaasha oo haddii Eebba idmo bilaabmi doonta 28-ka bisha Disembar aynu ku jirno, soona afmeeri doonta 28-ka bisha January 2023-ka. Sida shuruucda dalku dhigayo, waxaa ku xigi doona muddo shacbi weynaha isdiiwaangeliyay kaadharkooda codbixinta ku qaadan doonaan. Diiwaangelinta iyo qaadashada kaadharka codbixintu waa xuquuq aasaasi ah oo salka ku haysa qodobka 22aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xeerarka ka farcama. Diiwaangelintu waa sharci, muwaadankana waxay siinaysaa fursad uu ku dooran karo hoggaanka ka jawaabi kara baahiyaha fara badan ee shacbi weynaha Somaliland haysta. Sidaasi darteed, asxaabta mucaaradku waxay soo dhoweynayaan diiwaangelinta codbixiyaasha. Taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani iyo shacbi weynaha faraha badan ee isbedel doonka waxaan ugu baaqaynaa inay u diyaargaroobaan diiwaangelinta codbixinta oo ah waddada ay ku hanan karaan xukuumadda baahidooda ka turjumta. Qoraalka ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Wadani waxaa ku saxeexnaa Maxamuud Aadan Jaamac Galaal, xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.